Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ra-iisul wasaare usoo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu arkay inuu yahay qofka maanta qaadi kara xilka ra-iisul wasaarenimo, islamarkaana samata bixin kara shacabka Soomaaliyeed oo ay daashadeen dagaalo sokeeye iyo weliba dowlado khilaaf ku kala fogaaday.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacd. Baryahan waxaan umalaynaya inaad naga sugayseen prime ministerka magacaabidiisii. La tashi badan iyo runtii alla bari fara badan, Ilahay waa nagu guuleeyay in qofkii aan u arkaynay inuu yahay munaasab aan magacaabno. Waxaan u magacaabnay xilka ra-iisul wasaarenimada Maxamed Cabdullaahi Maxamed loo yaqaano Farmaajo. Qof uuna laga soo qaba lahay, marka qofkii nala habboonaaday oo aan isniri ficlan qofkan wuxuu ku guuleysan karaa shaqada laga rabo inuu qabto, wuxuu noqday walaalkeen Maxamed. Marka waxaan u rajaynaynaa isagana guul. Waxaan leenahay hawshaas culus Allah kula garab qaado ee dadka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Farmaajo oo hortagay golaha baarlamaanka si ay kalsooni u siiyaan ayaa waxa ay isku qabteen xildhibaanadii soo xaadiray kalfadhigaasi in Farmaajo loo qaado cod fartaag ah ama mid qarsoodi ah. Dabeetana halkaasi waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan sababay in lagu kala tago kulankaasi.
Nin ku habboon xilkaas ra-iisul wasaarenimo inuu buuxiyo, sidaas darteed ayaan usoo magacaabay. Codsigayguna wuxuu yahay in aada ogolaatiin golihii wasiirada uu soo dhiso, brogaraamkiisa uu la yimaado. Codsigaan idinkugu imiday waa kaas. Waxaana rajeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaad ogolaa doontiin. Waxaan rabnaa nin wanaagsanna inuu noqdo, waxna qabto. Waxaan ka rabnaa amnigii inuu wax ka qabto. Waxaan rabnaa inuu wax ka qabto arrimaha u yaalla dowladda oo ay ka mid yihiin dastuurkii, ay ka mid yihiin hirgelinta federaalka.
Waxaan weydiinayaa marka, mudanayaal marweye, diyaar ma u tihiin inaad ka qayb gashaan nabaddaas? Diyaar ma u tihiin? Si fiican uma maqlin, raalli ahaada, xogaa waa iga cuslahay. Diyaar ma u tihiin? Sharaf.
Intaa kadib waxaa bilaabmay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha, kaasoo cuuryaamiyey howlihii socday. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa muddo yar kadib waxaa soo ifbaxay khilaaf kale oo u dhexeeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka dowladdaasi kumeel gaarka ahi intaasi kumuusan ekaanin oo waxaa sidoo kale jiray khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Farmaajo iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaadaan meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Taas intaas kuma ekaanin, wuxuu ku jiraa gorgortan xukuumadda in wax laga siiyo. Macnaheedu waxa waaye gorgortan inaan ka yeelna ma aha hal shaksi iyo afar qof u wato in lagu gorgortamo. Awal waxaa la election hala galo, hadda waxay gaartay in la yidhaahdo waxaan rabnaa dhowr wasiir, waxaan rabnaa in xukuumadda la bedelo. Annaga dadkaan ku qabnay maxay? In la furo baarlamaanka, baarlamaanka uu shaqeeyo. Waxaan u dirnay ilaa 7 iyo 8 sharciyood iyo maxaan ku dhahdaa legislation inuu baarlamaanka ka doodo. Lama horgeyn. Hal qof baa furaha iska haysta, markuu rabo xirtaa.
Waxaa jiray baryahanba, sidaa la socoteen, ismaandhaaf u dhexeeya xildhibaanada ee qaranka oo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay inuu dhaco. Ismaandhaafkaas wuxuu abuuray in howlihii dowladda la rabay in la dardar geliyo, horumarinta amniga, horumarinta gargaarka bani aadamnimada, dhisidda maamulada, wuxuu u keenay culays aad iyo aad u weyn. Dambe inuusan ka imaanin baarlamaanka si uusan caqabad ugu noqonin habsami u socodka howlaha dowladda. Waxaan shaki ku jirin in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aysan dan ugu jirin khilaaf hay'adaha dowladda dhex mara.
Intaa kadib waxaa xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey madaxda uu saameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada, waxaana weji kala yeeshay is-afgaranwaagii u dhexeeyey mas-uuliyiinta. Dabeetana waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo faragelin dibadeed.
Kulan ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa lagu gaaray heshiis loogu magacdaray Kampala Accord oo u dhexeeyay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii baarlamaanka ee wakhtigaasi, iyo weliba ra-iisul wasaare Farmaajo. Waxaa halkaasi isku casilay ra-iisul wasaare Farmaajo. Inkastoo aanu ku qanacsanayn heshiiskaasi, haddana waxaa suuragashay inay sii shaqeeyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Intaa kadib, bishii Juun ee sanadkii 2011-kii waxaa ra-iisul wasaare loo soo magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey uga tirsanaa xukuumaddii Farmaajo.
Ra-iisul wasaare Farmaajo markuu iscasilay, waxaan soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub oo aan rabo maanta insha Allahu inaad ogolaatiin inuu shaqadiisii guto loona dhaariyo xilkiisa si uu howlihiisi u guda galo. Waxaa laga dhawaajinayay oo xildhibaanada qaar ka dhawaajiyeen aan iska aragnay heshiiskii Kampala. Heshiiskii Kampala waxaan rajeynaya inaadan nagu tuhmayna inaan nahay dad waddankooda khiyaanaya ama aan garan karin wixii dhibaato keenaya, laakiin haddana waa la kala aragti duwanaa karaa. Baarlamaanka haddaan la keenin heshiisku heshiis ma naqon karo, laakiin waxaan rabnaa si degan oo isfaham leh oo dhammaanteen aan isha ugu biryalayno inuu u yimaado, xaalad deganna aan ku wada qaabilno.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad maanta isiisaan kalsoonidiinna. Walow aan dhowaan idiin soo gudbin doono.
437 waa ogolaatay. Prime Ministerka saasuu ansax ku yahay inuu xukuumadda soo dhiso, xukuumadda soo dhiso u keeno. Hadda waa la dhaarina.
Isla xildhibaanada hortooda ayaa lagu dhaariyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, kaasi oo ugu dambeynna u mahadceliyey xildhibaanada sida ay codkooda u siiyeen. Waxaana sidaa oo kale madaxweyne Sheekh Shariif uu isna uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya oo aan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudanayo hawshayda si daacad ah oo ay danta dalka iyo ugu horeeyo ahliga qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Gaas ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii saddexaad ee uu soo magacaabo Shariif Sheekh Axmed tan iyo intii uu xilka hayay. Laakiin nasiib daro, magacaabista Gaas xal umaysan noqon khilaafkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Shariif iyo Gaas oo uu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan ayaa iyadoo aan xal laga gaarin khilaafkaasi waxaa soo galay xilligii doorashada. Labada mas-uulna waxa ay noqdeen musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, laakiin labaduba kumaysan guuleysan.
Xildhibaanada soo socda sida ay u wada dhan yihiin, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo salaamaa madaxda kale ee xulitaanka farsamo ee xildhibaanada. Waxay noo tahay maalin taariikhi ah, maalin taariikh ah. Waxaan qaadnay tillaabo aada u weyn.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay doorashadaasi, waxaana kusoo baxay madaxweynaha haatan talada haya ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu loo arkayay inuu yahay qofka maanta Soomaaliya ka saari kara khilaafka hareeyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in ugu hambaliyeeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaro uu ka gaaray.
Waxaan qirayaa waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii aan la yiraahdo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto
Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 10-kii Sebtembar ee sanadkii 2012-kii ayaa ahaa shaqsi kasoo dhexbaxay bulshada rayidka, waxaana loo doortay inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyay nabadeynta dalka, islamarkaana uu isku keeni karo dhammaan Soomaalidii ku kala tagtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ra-iisul wasaare usoo magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaa sharaf ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Oktoobar 2012 in aan helo kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, oo ah in aan ummadda Soomaaliyeed u qaado xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ah mas-uuliyad ballaaran oo aan rajaynayo in aan u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka.
Xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid oo ka koobnay 10 wasiir ayaa guulo badan kasoo hoysay dhinaca waxqabadka, sida arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, horumarinta adeega bulshada iyo qeybo kale. Ra-iisul wasaare Saacid waxa uu go'aansaday inuu isku shaandheyn ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo u arkayay inaysan wax badan qaban halkii sane ee dowladdaasi ay soo shaqaysay, si uu booskaasi usoo geliyo rag howlkar ah wax ka qaban kara baahida dalka, mid dibadeed iyo mid guda intaba. Saacid waxa uu maray arrin sharci ah oo uu madaxweynuhu kala tashanayo sida uu wax u rabo, laakiin nasiib darro labada mas-uul ayaa arrintaasi isku maandhaafay. Mar qura ayaa waxaa cirka isku shareeray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Laakiin ra-iisul wasaare Saacid waxa uu sheegay in khilaafkan uu yahay mid dastuuri ah, halka madaxweynaha uu isaguna sheegay in uu doonayo inuu iscasilo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon.
Calankan qaayahalo udheena barkiisiyo waxaan ku qabnaa jacayl qiyaas kuma koobi karayno. Hadday caanu qubtaan ileen dabadood la qabay, waxaan dibna qaylanaa saadaal wacan baan qabnaa. Sidaa ku calool qabo, sidaa ku calool qabo.
Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya qaarkood ayaa u arkay in khilaafkan uu soo daahay marka loo eego habdhaqankii siyaasadeed ee madaxweynayaashii hore ee ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhexdhexaadintiisa loo gudbiyey baarlamaanka. Waxaa xusid mudan in xukuumaddaasi loo diiday inay isdifaacdo, sidaa daraaddeedna ay baarlamaanka u qaadeen codqaadis kalsoonidii lagala noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid taariikhdu markay ahayd 2dii Disembar ee sanadkii 2013-ka.
Adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeesheen. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa goobjoog ah 250 xildhibaan ayaa fadhida oona codaynaysay. Waxaa codaynaya 249, guddoonka ma codaynayn. Marka tirada diiday mooshinka waxa weeyaan 65 xildhibaan, inta ogolaatay waa 184. Tirada layska doonayana waxay ahayd 139. Marka mooshinkii waa gudbay siday arkayso, wax ka aamusayna ma jiraan. Wax ka aamusay.
Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan guddoonka iyo maamulka baarlamaanka sida dadaalka ku jirto ay u hoggaamiyeen broseskaas maalmihii lasoo dhaafay uu socday. Waajib dastuuri ah waaye in aan ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra-iisul wasaarahan soo magacaabay baarlamaanka uu hortago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumad helaan. Habka dastuuriga ah Isdaba yaallahay waa sidaas. Wakhtiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allah way dhacaysaa. Inta ka horeysana xukuumaddii hore iyo prime ministerkii hore ayagaa weli mas-uuliyadda sii haynaya. Waxaa kaloo rabaa.
Dabayaaqadii sanadkii 2013-ka waxaa ra-isul wasaarihii labaad loo doortay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo isagu noqonaya ra-iisul wasaarihii 11aad ee soo mara Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa xusid mudan in dhammaan dowladahaasi kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalka dagaaladii kadib ay yeesheen min saddex ra-iisul wasaare, arrintaasina ay sababtay inay ku burburaan.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya ee cusub ayayna ku tahay taariikh. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumaddii dalka ka jirtay, muxuu ahay, oo beri dhaweyto uu soo dhammaaday waqtigeedii. Hadda sida dastuurku uu amrayo oo uu noogu qoran dastuurkeenna, madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare duwan aan la soo yeelanay. Markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa.
Xilkan waa mid aada u sharaf badan, haddana waa mid aada u culus. Dalkeena maanta wuxuu marayaa marxalad adag oo gaar ah oo aynu wajahayno dhibaatooyin guun ah xagga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bani aadamnimada. Waxaan fahamsanahay baaxadda iyo cumqiga ay leeyihiin dhibaatooyinkaas iyo awoodda xadistiisa horumarinta maamulka.
Haddaba xilligaasi dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinayay su-aasha ah: ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynuhu miyay isla dhammaysan doonaan muddada u harsan dowladda federaalka Soomaaliya? Wada shaqeyn muddo yara un kadib, 25-kii Oktoobar ee sanadkan 2014-ka waxaa isqabtay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastoo arrintaasi u cuslaataba, waxaad moodaa in khilaafka mas-uuliyiintani uu yahay mid xadidan marka loo eego khilaafyadii hore uga soo dhex jiray mas-uuliyiintii soo maray dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka ka jiray dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Well, I don't think it's a big crisis. It's just difference in the views that can be resolved through dialogue and the dialogue's on. I'm meeting the president regularly, and just yesterday I escorted him to the airport. So we have communication and we are discussing on how we resolve the differences. So I hope in the next few days there will be a progress on this and we will move on.
Horey waxaa xilkiisa ku waayay wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Inkasta oo madaxweynuhu markii hore diiday xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha, balse markii dambe madaxweynaha ayaa aqbalay inuu xilka qaadis ku sameeyo Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale hore isku casilay wasiirka amniga qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed oo madaxweynuhu saaxiibo dhow ahaayeen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintaasi ku tilmaamay in raggaasi ay ahaayeen siyaasiyiin mug weyn ku dhex leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo soo jiitamayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu soo gaaray in mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka warramaya waxaa ku kalifay in xilligan ay mooshin ka geeyaan wasiirka koowaad ee Soomaaliya.
Daqiiqado ka hor ku wareejinay guddoonka baarlamaanka mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda oo ay keeneen 140 xildhibaan, loona soo xilsaaray 50-meeyo xildhibaan in ay mooshinkaas ku sallimaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa goobjoog ahaa oo aan gacanta ka saarnay Jenaali Nuur Eker, isaguna wuxuu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo ah kusimaha madaxweynaha. Marka waxaanu saxaafadda iyo maaragtay xildhibaanada kale ee walaalaheennana ka codsanaynaa in xaaladda maanta dalku uu ku jiro waad arkaysaan. Muddo bil ku dhowaada ma shaqaynin xukuumaddii, wax adeeg bulshaa oo socdana ma jiraan. Si loo kabo loogana baxo khilaafaadka iyo culeysyada iyo dhibaatada jira, inay nagu gacan siiyaan mooshinkaas.
Markaan fiirin wada shaqeyn la'aanta ka dhexayso madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, Markaan fiirinay dalkii marxaladda uu ku jiro, markaan fiirinay hiigsiga 2016 in doorasho dalka ka dhacdo, markaan fiirinay in garsoorkii iyo hay-adihii kale dalka la hagaajiyo, xildhibaanadu waxay goosteen inay fududeeyeen howshaasi loo fuliyo, ayagoo go'aan ku qaatay inay xukuumaddu kalsoonida kala noqoto.
Maalin kor ayay ahayd markii kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku dhowaad 100 xildhibaan ay kaga soo horjeesteen in mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha la geeyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintan ay muujinaysaa kala qaybsanaanta xoogga leh ee xitaa dhex taalla baarlamaanka Soomaaliya.
Waanu ka soo gudubnay Agosto mandate-kii naloo dhiibo ahaa dastuurkii inaannu wax ka samayno, federaalkii iyo dib u heshiisiintii iyo in, maxaan ku idhahdaa, dalka loo diyaariyo doorasho xur ah. Kala barkiina waanu ka soo gudubnay. Aanu isweydiinna maxaa noo hirgaloo noo xaqiiqoobay? Guddiyadii miyay dhisan yihiin hawshaas qaban lahaa? Shuruucdii miyay samaysan yihiin? Baarlamaanku ma waan dib u eegis dastuurka ka samaynay? Hal maalin oo karay siyaasadeeda Soomaaliya maanta kama go'do haddaan si wadaniyadii Soomaalinimo ku jirto aan u fakarayno.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada uu horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa madasha ka muuqday. Taasina waxay ahayd fariin siyaasadeed oo ay dirayeen xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada ee taageersan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mushkiladda taali waxa waaye bishaan bisheedii madaxweynuhu wuxuuna lahaa rida ra'iisul wasaare, rida ra'iisul wasaare. Waa bishaan bisheedi waa la rida ra'iisul wasaaraha. Sabab ha naloo sheegaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Kaas waa isla ognaa saacid. Hadda bishi bisheedii markii la joogana ra'iisul wasaare labaadaana leeyahay rida. Kan sababtii waa la sheegay, waxaa la yidhi laba wasiiruu isku bedelay, miduu shaqadii ka eriya ma jira, miduu ku soo daray golihii wasiirada oo bannaanka jira ma jirin, mid ku jiray oo ka saarana ma jirin. Laba wasiiroo isku bedelay, sidaas darteeda sharcigii iyo dastuurkii uu jabiyey, amarkaygii uu diiday, rida. Oo waa yahay kii horena ma dastuur kale u jabiya isaguna waa mushkiladii. Ama meeshan waxaa socdaayay wax dowladnimo qaabkeed leh baarlamaankaa la joogo. Baarlamaankiina waa la dhaawacay, dhaawaca ku dhacay. Runta haddaan la sheegina, Soomaalidu waxay tiraa wax ka liitaa la sheegaa. Aniga waxaan qabaa maalintii mushkiladaani nagu dhacaysay aadaan u xusuustaa. Maalintii madaxweynuhu intuu yimid baarlamaanka hortiisa khudbad dheer ka akriyey, ka yidhi baarlamaanku caqabadaha dowladda Soomaaliyeed hortaagan uu ka mid yahay Shabaab iyo baarlamaanka uu ku soo daray ee aan sacbin, ee haddana yidhi dastuur iga horreeyey, dastuur iga horreeyey laygu gacma xiri mayo aniga mana aqbalayo, ee aan sacbinay, maalintaasaa mushkiladu nagu dhacday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxa uuna qiray inay jirto eedeynta Qaramada Midoobey ee ku aadan in xildhibaanada qaar ay iibsanayaan codkooda.
Dhaartan xildhibaanada lagu dhaarina oo wasiirada lagu dhaarina danta iyo dalka iyo diinta iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u taal in la bedelaan raba aniga. Hungurigayga iyo naftayda iyo rabitaankayga in lagu dhaartaan raba aniga.
Waa tahay daawadayaal, weli halka aad inagala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Cape Town. Daawadayaal, studio Universal ee magaalada Cape Town haatan waxaa igula sugan mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waa Siciid Axmed Xasan. Ugu horeyna waxaan weydiiyey khilaafkan cusub ee u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sareysa Soomaaliya iyo xilligan waxaa kusoo beegay.
Xilligan waxaan is leeyahay khilaafka waxaa kusoo beegay in muxuu ahaa ay tahay xilli xasaasi ah oo macnaha la rabo in macnaha laga gudbo caqabadii taallay ee ahayd geedi socodka nabadda oo loo gudbo muxuu ahaa macnaha dowlad taya leh ama institutional capacity. Taas ayaa aan is leeyahay waxaa keentay in maanta ay iskaga hor imaadaan xukuumadda ay iskaga hor timaado.
Khilaafkan muxuu sababi karaa ayaad is leedahay?
Wuxuu sababi karaa haddii uu khilaafkan sii socdo in dadkii daneynayay arrimaha Soomaaliya xagga dhaqaale iyo siyaasadeedba ay ka muujiyaan walaac. Ta kale, dadkii doonayay inay maalgashadaan, kambaniyadii doonayay oo ku loolamayay maalgashiga Soomaaliya, ayagana dhibaato arrinta kaga imaanaysa. Sidaa awgeed waa dhibaato baaxad leh ay tahay xilligan inay kusoo beeganto arrinta ayada ah.
Waa gartay. Siyaasadda caalamka si aad ayaad ula socotaa. Marka khilaafkan hadda qaabka ugu macquulsan ee lagu xallin karo qaabkee noqon karaa?
Aragti ahaan ilama ahan in muxuu saameyn weyn sii sameyn doono, sababtoo ah keliyata waxaan isleeyahay dhibaatada ugu badan oo sababayba markeeda hore waxaa weeye lack of consultative approach wax la yidhaahdo, oo macnaha in ay macnaha wada xiriir ama wada hadal uu ka dhexeeyo muxuu ahaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo macnaha si macnaha wanaagsan ay wada hadlaan. Taas waxaan isleeyahay hadda cashir baa laga baran doonaa, geedi socodka nabaddana wax weyn uma dhimi doontaan. Waa dan caam, waa collective and mutual benefit labada dhinac ka dhexeeyaan wey. Sidaa awgeed waa arrin caam, waa arrin dawli ah, waa arrin Soomaaliya khuseyso. Ma ahan wax ashkhaas ay ku loolamayaan ama ku dagaalamayaan. Sidaa awgeed waxaa in baroniga dhulka lagu wado, lana sameeyo barnaamij ah in problemka la define gareeyo, kadibna la raadiyo solutionkiisa. Solutionkana meelo badan baa laga raadin karaa baan isleeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay khilaafyadii kala duwanaa uu dalku soo maray wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.